Dadkii rabay inay meydka qaadaana waxaasa lagu samaynayaa. Marka meydkii baa loo diiday oo cid wax u soo qabanaysana ma laha. Marka dhibaatada meesha ka dhacaysa maanta waad aragtaan iyo dilka iyo sida dadka loo dilayo. Marka in meydkii la qaadana waa la diidan yahay, dadkiina noocaasa loo garaacaya. Marka meesha ka jirta waad aragtaa marka.
Halkan aad arkaysaan waa magaaladii Laascaanood wey. Waxaana lagu dilay nin xalay toole Ogaadeenaba halkaa lagu dilay. Meesha iyadaa nidaamkii iyo systemkii oo dhan baa faraha ka baxay, sida muuqaalkan horraantiisii ku arkayseen ama aan waxa weeyaan qaybtii ay dadku hadlayeen idinku soo bandhigay. Halkani waa meeshii uu meydku yaallay bay ahayd, dadkani ay isugu urureen. Ninka la dilayna waa nin Ogaadeena wey, waana nin macallin Qur'aan ahaa sida la sheegayo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Ninkaa meydkiisii ayaa loo diidan yahay eheladii. Halkaa iyagana iyaguna sida ay sheegayaan waa ta dhingadan lagala daalay. Halka iyo magaaladii Laascaanood intii ay Somaliland ka soo maqnayd waxay noqotay meel bahalagaleena, wax kale iyo kuma garataan. Xasan Sheekh Maxamuud waktigii uu yimi ee dhaweytolo xumad jabin siyaasadeed buu isticmaalay. Xumad jabintaa uu isticmaalayna wax alaaliya waxay meeshaa kusoo kordhisay ma jirin. Markii hore inuun baa lalahaa waxaa inoo qabsoomi doonaa caleemasaar, waxbaynu sidan macnaha wax lagu sii noolaan karo ama in la sii rajayn karaa waa hadhanayd. Laakiin intii markay dhammaatay ninkii Firdhiyo banaanka loo joojiyey, waxa weeyaan niman mucaarada oo badan oo kasoo horjeeda meesha oo aan system iyo maamul oolin waxbaa ku soo jeestay. Hadeer baana si toosa la isugu muuqmuuqday. Waa halkii Sooraan, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, wuxuu yihi: "Allahayow, magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda?" Hadeer baa toos la isugu muuqmuuqday. Marka halka iyo airportkii ayaamahanba waxa weeyaan balaaya ka hig lahayd. Waxaa isku haysta niman qaadlayaala oo ninkiina Jabuutaawiye halkaa waxa weeyaan markii hore koontada ugu xidhnayd ku qabsaday, oo iyadana waa la isku haystaa. Amuuraha noocaabaa magaaladii Laascaanood ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud waagii dhoweyduu yimi, hore waa ogeydeen inuu iska diiday meesha inuu yimaado. Sababtuu diidayna waxay ahayd, wuxuu lahaa: "Maxaabiista ah haysaan igu soo wareejiya, haddii aydinaan igu soo wareejin caleemasaarka Firdhiye kasoo qaybgeli maayo." Firdhiye markaa isagoo meereysanaya 26-kii December 2025 waa tii ay dhacday in Somaliland la aqoonsado. Xilligaasuu markaa xumad jabin siyaasadeed u isticmaalay ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha taana ugu yimi, waxa maxaabiistana lama siinin. Hore Xamse Cabdi Barre yimi, waa idinkii la socday in 25 maxbuus lagu wareejiyey oo ay ahayn daaroodnimaan ugu wareejinay ninkaa isaga. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud oo warkiisa la helay, waxa weeyaan dabaal joogtayntiisii hore la ogaa, waxaasoo dhan iyadoo ay jirto, ninkaasi waa kii fara maran kala tegay meesha. Xumad jebintii siyaasadeedu meesha u isticmaalana waxba umay tarin. War magaaladii Laascaanood sidii ay Somaliland uga soo baxday systemkeedu faruhu ka baxay. Waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland in loo gurmado. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noole.